Kulan wacan oo wanaagsan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada wararka, falanqeynta, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu baahino. Waxyaabaha barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona shirka madasha wadatashiga qaran waxa uu galay maalintiisii labaad. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo shirkaasi madasha wadatashiga qaran. Villa Soomaaliya ayaa kaga hadashay arrimo dhowr ah shirkii maalintii koowaad qabsoomay, waxayna ka hadashay maqnaashiyaha Saciid Cabdulaahi Deni iyo safarka hogaamiyaha kumeelgaarka ACC Khaatumo ee Firdhiye ee Muqdisho u joogo, kaasi oo aan shirka markaasi tegaynin. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo. Howlgal qorsheysan oo ay markaasi fuliyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa ka kala dhacay gobolada Galgaduud iyo sidoo kale gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab ayaa lagu duuqeeyay howlgalladaasi. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyne uu qadaro. Sidoo kale waxyaabahaanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona Swan oo loo magacaabay sihayaha ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya ee xafiiska UNSOM, nin si weyn markaasi u maareeyey, kaalin mug weynana ka qaatay doorashadii uu kusoo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib loo soo celiyey. Waxaan soo gudbin doonaa qodobada iyo kuwo kale ee soo dhowaada. Lagareeya, shargareeya oo la wadaaga saaxiibadiina, qeyb toosana aragtidiina iyo waxay idinla tahay markaasi noogu dhaafa. Haddaynu ku bilowno, shirka madasha wadatashiga qaran ayaa galay maalintiisii labaad. Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa waxay ka doodayaan doorashada dowlad goboleedyada maanta. Magaalada Muqdisho waxaa maalintii markaasi labaad galay shirka madasha dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, kaasi oo looga hadlayo, sida madaxtooyada federaal ku sheegtay, dhammaystirka dastuurka kumeel gaarka ah iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ha yeeshee nuxurka wararka waxa uu fahamsan yahay in qodobka ugu adag ee dhinacyadu markaasi maanta miiska ku korfeen doonaan inuu yahay doorashada dowlad goboleedyada oo intooda badan uu wakhtigoodii dhacay, laakiin shirkankii ka horeeyey muddo kordhin loogu sameeyey. Waxaa heshiiskaasi sheegayey in doorashada golayaasha deegaanka la qabto bisha soo aadan ee Juun, tan madaxweynayaasha dowlad goboleedyadana la qabto bisha Nofembar ee sanadkan. Waxa uu markaasi ahaa heshiis kolsii horeyse la gaaray. Sida ku qorneed heshiiska la gaaray May 2023, doorashooyinkaasi waxaa lagu sheegay inay noqon doonaan qof iyo cod. Mase muuqato in wakhtigii loo qabtay iyo nuuca doorashada ee qof iyo cod ah in ay ka hirgeli doonto dowladda goboleedyada sanadkan, maadaama aanba la sameyn diiwaangelinta codbixiyaasha iyo magacaabidda guddida doorashooyinka qaranka. Puntland oo iyadoo heshiiskaasi la gaartay sanadkii markaasi hore aan qayb ka ahayn ayaa doorashadeeda qabsatay bishii Janaayo ee sanadkan 2024, waxaana mar kale xilka ku soo laabtay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, oo xiriirkaba u gooyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo aan markaasi kasoo muuqanin shirka Muqdisho iminka loo fadhiyo. Haddaba Villa Soomaaliya waa ay ka hadashay maqnaashiyaha Saciid Cabdilaahi Deni iyo imaatinka Firdhiya ee Muqdisho iyo inuusan kasoo muuqanin shirkaasi madasha. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Abdiraxmaan Xudayfi ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobadii looga hadlay shirka golaha wadatashiga qaranka, isagoo beeniyey in hogaamiyaha ACC Khaatumo uu ka qaybgalayo shirkan. Afhayeenku wuxuu sheegayaa in shirka maanta furmay uu soo gaaray caawa maqribkii, islamarkaana waa xalayta maqribkii, islamarkaana ay madaxdu gorfeeyeen arrimo muhiim ah oo ku saabsan xaaladda dalka iyo ajandaha miiska markaasi saaran, si kasta oo ay xaaladda noqoto. Waxaana markaasi arrimo dhowr ah oo ay markaasi miiska wadahadalka ku gorfeeyeen xaaladda dalka iyo sidoo kale ajandayaasha miiska saaran. Si gaar afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay in laba qodob ay ugu muhiimsanaayeen wixii ka markaasi looga wada hadlay madaxda heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedyada, kuwaasi oo kale ah: kow, dagaalka dalka loogu xoreynayo kooxaha khawaarijta ah oo madaxdu ay isla gorfeeyeen sidii loo dardargelin lahaa iyo caqabadaha jira; labo, iyo in dhammaystirka dastuurka dalka oo hadda meel dhexe maraya, maadaama loo ansixiyey ilaa iyo afar cutub oo muhiim ah. Xudayfi wuxuu sheegay in muddo 2 maalmooda la qorsheynayay in shirkani uu ka socdo Muqdisho, islamarkaana lasoo gabagabayn doono maanta, iyadoo laga soo saari doono bayaan ay ku cad yihiin.
Qodobadii laga wada hadlay iyo heshiiska laga gaaray. Waxaa la weydiiyey waxa madaxda uga qorsheysan ka maqnaashiyaha Puntland ee shirka, balse wuxuu ku jawaabay in Puntland ay u direen casuumaad rasmi ah, islamarkaana aysan garanaynin sababtay uga baaqatay shirkan masiiriga ah oo ay jeclaan lahaayeen in madaxda Soomaaliyeed xitaa haddii ay wax markaasi kala tabanayaan ay ka wada hadlaan caqabadaha jira. Sidoo kale afhayeenka Madaxtooyada Soomaaliya Abdiraxmaan Xudeyfi ayaa sheegay in hogaamiyaha SSC Khaatumo uusan Muqdisho u imaanin ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka, balse uu safarkiisu ku saabsanaa arrimo kale u gaar ah. Waxaa si weyn kol sii horeysa loo hadal qaaday imaatinka Firdhiye in shirkaasi loo wacay ama laga casuumay, laakiin taasi ma noqon, ma muuqan, mana ka soo muuqan shirka, iyadoo markaasi su-aalo badan markaasi layska weydiiyey arrimaha la xiriira maqnaashiyaha Firdhiye, iyadoo dadka markaasi siyaabo kala duwan ay u qaadaadhigeen oo markaasi qof walba aragtidiisa uu kaga hadlay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, haddii aynu geesta kale eegnana, howlgallo ayaa ka dhacay Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Howlgal ay si wadajira u fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, dadka deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa ka kala dhacay gobollada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Howlgalka koowaad ayaa ka dhacay deegaanka Cali Hayle oo hoostaga degmada Runirgood. Howlgalka labaad ayaa isna ka dhacay deegaanka Baraag Sheekh Caamir ee hoos tagta degmada Galcad. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wuxuu xaqiijiyey, ayaa la yidhi, in duqeyntii Cali Hayle lagu gubay gaari booyad ah, waxaana lagu dilay maleeshiyaad ilaalo u ahaa gaariga. Duqeynta labaad ee ka dhacday xalayto deegaanka Baraag Sheekh Caamir waxaa sidoo kale lala beegsaday gaari Cabdibilaa oo ku sugnaa halka loo yaqaano agaarka hareeriga Jimcaale Maxamuud Daa'uud. Khasaaraha guud ee ururkaasi Al-Shabaab gaaray ma ahayn mid la qiyaasi karo, maadaama weeraradan jab xooggan lagu gaarsiiyey, waxaana weli socda howlgalka ay diyaaradaha dagaalku ay ku baadigoobayaan kooxaha argagixiso, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay warbaahinta afka ciidamada dowladda ku hadasha. Waa hagaag. Waxaa la magacaabay oo UNSOM ay markaasi soo magacaabeen Swan, James Swan, oo markaasi ahaa ninkii markaasi sida weyn u saameeyey, saameyntan ugu lahaa doorashadii May 2022-kii dhacday ee Xasan Sheekh uu kusoo baxay. James Swan ayaa haddaba loo magacaabay siihayaha ergeyga gumeelgaarka ee Soomaaliya oo ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo xafiiska UNSOM. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa u magacaabay James Swan inuu noqdo siihayaha ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Swan oo u dhashay dalka Mareykanka ayaa sidoo kalena hogaamin doona xafiiska Qaramada Midoobey UNSOM. James Swan ayaa si kumeel gaara xilkan usii haynaya kadib markii ay shaqada ka fadhiisatay Catriona Laing oo u dhalatay dalka Ingiriiska, taasi oo ashtakay ka gudbiyeen dowladda Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa uga mahadceliyey Catriona Laing shaqadii kasoo qabatay xafiiska UNSOM iyo weliba Soomaaliya oo xilligan markaasi adag. James Swan ayaa ah diblomaasi khabiir ah oo aqoon durugsan u leh siyaasadaha Afrika, wuxuuna horey usoo noqday wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya intii u dhexeysay 2019 ilaa 2022. Kahor wuxuu sidoo kale soo noqday danjiraha Mareykanka u fadhiya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo intii u dhexeysay 2013-kii ilaa 2016-kii, isagoo sidoo kale soo noqday wakiilka gaarka ah ee dowladda Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya intii u dhexeysay 2011-kii ilaa 2013-kii. James Swan ayaa xilal kala duwan kasoo qabtay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka, oo ay ku jirto inuu soo noqday ku-xigeenka kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka u qaabilsan arrimaha Afrika intii u dhexeysay 2006 ilaa iyo 2008. Isbeddelkan ayaana markaasi loo sababeynayaa arrimo dhowr ah, iyadoo la leeyahay waxa uu markaasi horey usoo indhindheeyey xilli ay Soomaaliya sidan ka adag tahay oo uu markaasi isagu soo maareeyey arrimaha khilaafyada. Xafiiskan ayaa dhowaan waxaa markaasi warqad xiritaan ah gudbisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, inkastoo Villa Soomaaliya ay arrintaasi ka laabatay iyo madaxweynuhuba, waxaana ay markaasi wasaaradda arrimaha dibadda iyo fiqiba ay dalbanayeen in xafiiskan waqtigiisii uu idlaaday aanan markaasi looga baahnayn gudaha dalka, sababo la xiriira in shaqadii uu markaasi ka qaban lahaa Soomaaliya ay markan oolin oo ay markaasi dadka Soomaaliyeed iminka iyaga ayahooda xalisanayaan ama ka tashanayaan. Laakiin Waa ay baaqatay, waa la istaajiyey. Nabaadino.